Kulan looga arinsanayo xaaladaha kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Boorama. Mar kale Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkaasi Boorama inooga soo diray.
Waxaa habeenkii xalay ta ahayd hoteelka Sow ee magaalada Boorama ka dhacday caso sharaf ay soo qabanqaabiyeen guddidii koobka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan ee garoonka Muumin Dhoola. Kan casho sharafta oo ay kasoo qayb galeen mustambeedka iyo khabiirada kubadda cagta ah ee gobolka Awdal ayaa looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha kubadda kolayga oo muddooyinkii ugu dambeeyey gabaabsi xoogan uu ka jiray.
Cashadani waxa weeyaan waxaan iskugu nimidnay baa ka weyn. Insha Allah waxaan rajeynaa orodaduna inay kaalin muhiima galaan. Waxay nala jooga dhallinyaro badan oo fursad helay ay ku dhoofaan. Inna way naga maqan yihiin, inna maanta way nala joogaan. Oo ragga dhanka ka soo jeedaayey waxay ka kala yimaadeen, kala tegeen. In Qadar tagtay baa jirta, laysma yaqaano. In Jabuuti ku tababar qaadataa jira, in Etoobiya ku tababar qaataa jira, inaan weli fursad helin oo gobolkii nala joogtaa jirta. Marka annagu insha Allah wixii karaankayaga, annagoo sidaan sheegnay isku dawaa hadda jooga Xasan, labadeeda ka horreynayna aan diyaar u nahay inaan ag joogno, wixii tartanee la dhacayana aan ag joogsanno. Taas waxay dhalaysaa inay dhallinyaradiina helaan tartanno fiican oo aad u weyn. Qof keliya wax ma qabto. Qofka guddoomiyaha kaa gobolka iskuduwaha joogaayay keligii walaa waxba qabanayn. Marka dadku waxa weeyaan inay taa dareensanaadaan, wasaaraddiina la is hor joojiyo, ay nidaamkiiyo wixii bay haysaa, siyaasaddii iyo dee sharcigii iyo nidaamkii, innaguna wax isku falno, jeebkeenna gelinno, wax aan wax ka soo saarno. Basketkan wuxuu mudan yahay isna tartana loo qabto. Meel garoon fiican buu haystaa maanta, garoon baa u diyaarsan. Iyagana laftigoogu way nagala joogaan xubnahoogiiye, inay iyaguna tartan loo qabto iyay mudan yihiin.
La helaa guddi hoosaadyo, waayo qofku marka kubadda cagtuun maaha, waa in guddi la helaa khaas u ah tartanada orodka, guddi khaas u ah tartanka basketballka, oo dee xogihii oo dhan waxay u baahnaayeen sidii u madax bannaan hawsha iyagu ku jira backup waa la caawinayaa marka.
Horta wuxuu u baahan yahay basketballku garoonno. Hal garoon baa la hayaa. Halkaa garoon waa ishii magaalada, waa layskugu yimaadaa. Garoonno badanna maaha, waxay usii baahan yihiin wasaaradda in lala kaashado, dugsiyada hoose ama dhexe laga dhiso, garoon gudihiisa laga dhiso. Marka dad badan ama carruur badanoo waxaa la helayaa barta oo markaa kana loogu keena inay tartankii u yimaadaan. Carruur badanoo waxaa jira diyaaru ah inay kubaddii bartaan, laakiin meel ay ku bartaan aan hayn. Futbolka ilmuhu laba dhagax buu dhiganayaa, labadaa dhagax buu ku ciyaaraya iyo kubaddii uu haystaa. Basketballku laakiin sibir iyo gool buu u baahan yahay.
Ku dhiirigelinayaa dhallinyarada orodada, qaybta orodada waxaan ku dhiirigelinayaa, war hadday kuwa kubadda cagtu hadday laba dhagax dhigtaan, kuwii basketkuna ay garoonka yar haystaan, inagu dee wax ma baranaysaan, iskuulna laynigama celinayo, lacagna laynigama rabe. Laamiyada iyo buuraha dee cidi lacagnima weydiinayse, iska train gareeyo, dadaala.
Xidhiidh inoo gaara gobolka oo ah xidhiidhkii kubadda cagta, xidhiidhkii kubadda kolayga iyo xidhiidhkii orodada. Orodada gobolkaanaa matala. Haddaan dee waayo rag kaloo mataqaanaa wax ila qabta, anuu keliya wax ma qaban karo. Runta Ilaah baa jecel. Haddaan waayo guddi anuu aan maamulo iyo demonstration dhanoo dee mataqaanaa fikrad igu soo kordhinaya, haddaan waayo, anuu gaarlaan keliya wax ma qaban karo.
Waxaan leeyahay markaa de mid walba halkii sidii loogu howlgalo unbay u fulaysaa. Diyaar baanu ahay guddi walba oo ka soo jeeda, ama ha noqoto basketball, ama ha noqoto foot, ama ha noqoto orod ha noqotee, in guddidaa dhismaheegii wasaaraddii hoos yimaadaa, wasaaraddiina ay maaragtay hawl wixii ay la qabanayso. Diyaar baanu ahay.
Kulankan ayaa waxa uu ka mid noqonayaa kulamada lagu dhiirigelinayo ama kor loogu qaadayo horumarinta ciyaaraha ee gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.